War deg deg ah, saaxiibayaal, shir ayaa ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kaasi waxa uu u dhexeeyaa waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka indheergaradka ah ee beelweynta Daarood, waxaana la rabaa in halkaasi lagu soo dhiso dowlad Soomaaliyeed. Madaxweyne Soomaaliyeed ayaa sidoo kale lagu soo dooranayaa oo ka dhinac shaqayn doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin tolow shirkan ma ka qaybgeli doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? War ayaan idinkaga hayaa iyo kooxda Nabad iyo Nolol oo arrintan ka hadashay. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo kan Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Halkee ayay Soomaaliya u socotaa? Waan kaa dabageyn doonaa. Haddii laba dowladood la dhiso, laba madaxweyne dalkii yeesho, halkee ayaa lagu kala shaqayn doonaa? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Go'aanka culus oo ay qaateen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana kaa dabageenaya haddii ay fashil iyo natiijo la-aan ay kusoo dhammaadaan wadahadallada hadda Muqdisho ka furmaya ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, oo beesha caalamku ay garwadeen ay ka tahay, oo qasab ay tahay in bishan gudaheeda wax walba laga heshiiya. Haddii laga heshii waayo, Daarood wax bay meel dhigteen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Sanbaloolshe oo war culus soo saaray oo uu dhinaca kale ku taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maba ahanba ninkii mucaaradka ku biiray ee ka soo horjeestay aragtida dalkan uu ku maamulayo madaxweynaha qaranka oo muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday. Soo dhawo muuqaalka kalaagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo Xabiibul Malaayiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa iska diiday in uu ka qayb galo, sidoo kalena uu wax ku yeesho shirka ka furmaya dhowaan magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, oo ay isugu tegayaan madaxda, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka waxgalka ah ee beelweynta Daarood. Waxaana shirkan uu halkaasi ka furmayaa haddii natiijo la-aan iyo guuldarro ay ku soo dhammaadaan wadahadallada Muqdisho uga bilaabanaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ee xilgaarsiinta ah. Xogo iyo sidoo kale tafaasiil hadda aanu helayno, islamarkaasina ay inoo soo dusiyeen xubno markaasi ka tirsan Nabad iyo Nolol, ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda hogaaminayay ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku wareejiyey marnaba qorshaha uusan ugu jirin ka qaybgalka shirkan iyo in uu wax la yeesho beelweynta Daarood. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in uusan aqbalsanayn in dalka laba dowladood yeesho, laba madaxweyne yeesho oo ay iska dhinac shaqeeyaan. Taas ayuuna u arkaa arrin sharci darro ah oo barmadow ku ah qaranka Soomaaliyeed haddii ay dhacdo. Deni iyo sidoo kale xubno kale oo Axmed Madoobe uu ugu horeeyo ayaa qorshahan gadaal ka taagan, islamarkaasina riixaya. Laakiin arrintan Farmaajo aad ayuu uga goos adeegayaa. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa marnaba in uusan wax ku darsan doonin waxgaradka iyo madaxda iyo siyaasiyiinta beesha Daarood ee hadda isugu tegaysa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogaha ugu dambeeya ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan, islamarkaasina ay qeexayaanba, in Farmaajo ee shirkan ka joogi doono oo uu ku nagaan doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasna uu ka daawan doono waxaa halkaasi ka soo salag leh oo ay soo wadaan saaxiibadiis oo ay ehelka dhow iyo qaraabadaba ay yihiin. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe xujo bay wataan, shardi adag bay ku xireen Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxaa loo fasirtay goodin iyo hanjabaad oo ah haddii wadahadalladan hadda laiskugu imaanaya ee fashil ku dhammaadaan, annagana Nairobi baa tegaynaa, wax baa soo dhisanayna. Taas oo dhinaca kalena weji gabax ku ah dowladda dalka markaasi hogaamiso ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud layliyo haddii arrintan ay dhacdo. Sidee ayaa u aragtaa marka nimankanna? Ma kula tahay inay tahayba gacan bira in lagu qabto, mise waaba saxan yihiin oo Xasan Sheekh ayaa khaldan? Qaybta hoose inagula wadaag. Ugu dambeyntii, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ka falceliyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba, kaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaateen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo la saftay ciidanka taabacsan Lafta Gareen, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in weerarka ka dhacay Baydhaba ay soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana ay adeegsadeen gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa, balse ay fashileen ciidamada ammaanka ayna gaarsiiyeen khasaare iyo sidoo kale jab aad u culus.
Intaasi kadib waxaa soo hadlay Cabdulaahi Sanbaloolshe oo hadda ka mid a xubnaha mucaaradka, kaasi oo shaaca ka qaaday in mucaaradnimadu tahay xaq siyaasadeed oo dastuuri ah, balse aan la aqbali karin, qiilna aan loo samayn karin in khawaarijta lagu garab siiyo dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Waxa uu yidhi in Shabaab lala safto ama lagu garab siiyo dagaalka ay kula jiraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ma ahan siyaasad mucaaradnimo, mana ah arrin ay bulshada Soomaaliyeed aqbali karto. Mabda ahaan, mucaaradnimadu waa xaq siyaasadeed oo dastuuri ah, balse marnaba ma noqon karto cudurdaar lagu taageero, laguna garab istaago amaba lagu fududeeyo falalka argagixiso ee Al-Shabaab iyo Daacish. Haddaba gunaanadkaygu waa in qof, koox ama qabiil midna u heli karin wax cudurdaara inuu Al-Shabaab garab siiyo, ku taageero ama u fududeeyo falalkooda argagixiso. Yaan loo ogolaan guul istaraatiijiyadeed Al-Shabaab, ayuu qoraalkiisa kusoo gunaanaday. Sida ayaa u aragtaa? Nala wadaag muuqaalka, laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kacyo dhammaan waxaan idin salaamayaa salaan kal iyo laab ah. Waxaanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan leh ee dhammaan dadkii reer Gaalkacyo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha haddii aan ahay iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay. Intaa kadib, waxaa in badan laga dhawaajiyey magaalada Gaalkacyo taariikhdeedii iyo, maxaanku dhaha, doorkii Galmudug ay ku lahayday dhismaheedii, jiritaankeedii, fikirkeedii bilowga ahaa iyo dhammaan inihii ka dambeysay oo dhan. Intaa kadib, Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekeynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabadka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo. 20 sano ka hor ayaan mar imid Gaalkacyo. Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay, muxuu ahay, dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sida madaxweyne, muxuu ahaay, Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhaahdo. Maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaana ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn.
Laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay, maxaanku idhahdaa, garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdulaahi Ciise, in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdulaahi Ciise yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay u soo qabteen iyo, maxaanku rahda, juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdulaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay wax idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof ee waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee, maxaanku yidhahdaa, adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo, maxaanku idhahdaa, dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga, maxaanku raha, bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba degdega ah ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa aan heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo, amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan. Horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasuu ka dambeeyaa. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirta wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad, hal midaa naga istaasho naga mudan. Hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah.
Haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo, mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana, nabad iyo wanaag iyo, maxaanku idhahdaye, deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa aad iyo aad.